Militariyan, maskaxiyan iyo dhaqaale ahaanba. Isagana ta haysataa waa taa. Maalin walba waa laygu murmaa, waa laysku laayaa, Nuuxtaan iyo saraakiisha kala islaaya, sabixaa laysula tagaa. Aragtidii markaa ciidan baa dagaal qaadaya way dhimatay. Waa aragti dhimatay oo xagga Muuse kamay dhiman, waa riyo isaga ku dhex nool, laakiin waxay ka dhex dhimatay gudaha ciidanka iyo militariga. Waa dismantle, waa la furfuran yihi, waana dee waxa weeye maskaxiyan baa loo kala daatay oo layslama wada shaqaynayo. Halkaana saraakiil baa ku xidhan iyo maxaabiis. Soo dacaadi halkaa u garanaysaan. Marka aragtida ciidan baa meel tegaya oo Somaliland ba ciidan tegaysa iyo Muuse hub iyo bartan iyo kaarayaal iyo qori, waxaasi waa sheeka ciyaaleed, laakiin nihaayadii xaqiiqdu waa tan. Haddaa maqlaysaan, August markay dhiboogaasi usoo baxaan, waa Muuse waa inuu rajeeyo in dhammaan saraakiisha ciidanka o dhan isku wada raacdo, indhaha laga qabsado ragga ciyaalkan dhiboogina ay noqdaan qaar raggii 33-ka sano meesha soo joogay ee mujaahid iyo jabhadba sheeganayay ee khibradaha ilaa dagaaladii Puntland ka qayb galay, in saaka midh laga haynin, maxbuus iyo wax dhintay oo Muuse ka dhigay, iyo ciidankii jabay, in ciyaalkani aanay taariikhdaas oo dhan ka indhe xidhan yihiin oo macawislayaasha iyo dadka deegaanka iyo dadka qabiil dagaalamaya deegaanka jooga ay u babac dhigi karaan. Waa markay intaas oo jaranjaree weliba ka horreysa ay soo dhammaato oo waxba indhaha laysku qabto. Taasina waa mission impossible, waa waxaan suurtagelaynin. Soo taana caadi ma maqlaysaa? Waa mission impossible, waa waxaan iyaduna suurtagelaynin oo aan qayb ka ahayn. Ummadda reer Somalilandna dagaalka kuma midaysna 99.9% sidii caadadu ahayd. Garxajis doorashuu diyaaru yahay. Marka dagaalkan beerku dhulka ka dhigaya uu Muuse qaada, ciidankii iyo saraakiishina waa anigaa idiin sheego, beerkay dhulka ka dhigayaan, dhaqaalihiina beerkuu dhulka ka dhigaya, qorigii la ridayay iyo ciyaalkii cusbaaya dhiboog ahaana waxa weeye khibradiiba iyagana beerka dhulka u dhigaysaa, hubkii iyo rasaastiina wixii la qaatay baa beerka u dhigaysaa. Guusha dagaalna ninka guulaystaa ma joogsado. Dhulbahanta guulaystayna maxaabad u malay inuu fadhiisanayo? Haddaba maqlaysaan. Marka taasina waa mission caqligala maaha, oo waa aniga maaha, waa khibraddii saraakiishu siday u dhigeen ee miiskiisa uga akhriyeen Muuse Biixiyo meesha fadhiya. Taasina waa qodobka kale ee aynu caawa doonayno iyadana inaynu diiradda ku saarno. Tiisi kale, dadweyne burbur, dadweyne saaka meel wada jeeda, waariyo geel iyo xoolo guranaya oo uu intuu dagaal geliyo waa layna soo weeraray uu bagdamlaynaya ma jirto. Dagaaladii hore waa ogeydeen inaanay maanta Habar Jeclo dagaal diyaar u ahayn, waa ogtiid. Inuu Garxajis kursigaasi u muuqdo waa ogtiidi. Marka qabiil dad lagu abaabulayaa oo taagani ma jirto. In xoogay suuqa gobonimo waa ku abaabulay, laakiin dad miyaa la raray? Dad Gabiley laga raray miyaa aragteen iyo suuqa gobonimo? Islaamaha sariibada ka qaylin carruurtoodii iskarogo lagu guraya miyaa aragteen? Waa maya. Cid qabiil lagu abaabulayo oo maanta Muuse ummad ku abaabulayaana ma jirto. Muuse wuxuu fadhiyaa gaga uu cidlo ka taagan yahay xisbigii Kulmiye oo lafdhabar ay u ahayd beelweynta Habar Jeclo, magaciisana Kulmiye la yidhaahdo, ina Siiraanya. Saa caawa u dambaysana waxaad daawanayseen Aadan Madoobe. Muuse wuxuu moosayaa balli fatahay oo afarta daad, afarta koonaba, afarta bayna jahaba ka qarqasoomay oo biyuhu ay ka bulqanayaan. Ciiddii iyo niistii uu ooday ee balliga uu ku ooday Muuse Biixi afarta koonaba daadkay kala raacday, dhinacu bannaani ma jiro. Waana garanaysaan balligu hadduu biyaha sii daayo inuu fatahay uu ciidda jabinayo. Mawjad baa qaadatay Muuse Biixi, tu ciidan oo burburtay baa qaadatay, waxa qaadatay tu dadweyne oo ka kala tagtay, shaksi ku hadhay ma jirto. Maalintuu wadne istaagga qaadayna waa maalintuu Suldaan Barre fadhiistay. Kelmad baanu yidhi: "Weligay kuma seexan, Suldaan Barre ayaa ayar odhan doona Garxajisa loo ololeeyo, ha loo codeeyo." Waa aragtiyaha old fashionka ee Muuse Biixi uu aaminsan yahay. Waxaana filayaa malaha, Allah u naxariistee, suldaankii abtigay ahaa, naxdintii dee Muuse Biixi baabuu la dhintayba, jugtii ka gaadhay ee uu ka qaaday Muuse Biixi iyo caqliyadiisa. Caqliyadda, Allah u naxariistay, marxuum Suldaan Barrena waxay qayb ka ahayd in maanta uu arkay Suldaan Barre khibrad dheer uu usoo lahaa Somaliland inay saaka ku jirto badbaadada Somaliland, maadaama dhaqaale ahaan, military ahaan, dimuqraadiyad ahaan, shacbi ahaan iyo nidaam ahaanba loo burburay, in Somaliland ay saaka u baahan tahay badbaado, badbaadadiisna ay ku jirto gacanta Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo xisbiga Wadani. Waa siduu hadalka u dhigay, Allah u naxariistee, dardaarankii u dambeeyey oo aakhire la tegay marxuum Suldaan Barre.
Muuse Biixi aragtida uu iibinayey ee ahayd sidiisaba kala fikir bay dadweynaha yihiin. Muuse Biixi, caqliyadda Muuse Biixi lama fikir ahaa siyaasiyiinta reer Somaliland. Muuse Biixi waa ownership ayuu iska leeyahay. Qofku markuu leeyahay dadweynaha isagaa leh. Muuse Biixi waxaa haystaa aragtida loo yaqaano privilegeka, in qofku uu waxaan xaq u leeyahay. Inaan anigu taageero waa inay xaq baan dee Muuse Biixi xaqiisa weeye. Aniga iga xanaaqsay, wuxuu leeyahay, muxuu Liibaanii taageeri waaye? Waa xaqaygii. Haddaa maqlaysaa? Waayo xisbiga waxaa lagu keenay duduub iyo privilege. Isagoo sidan loo sido ayaa waxay iska maalin quraata ka dareeray Muuse Biixi in guddoomiyenimo laga dhigo. Dhowr iyo 20 wasiir iyo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyo o dhan baa ku burburay waqtigiisi Yiraahyo. Marka maxay tahay? Waa privilege, quota lagu siiyey. Haddaa maqlaysaa? Inta uu hanti degan yahay Somalilandna Muuse Biixi quota lagu siiyey. Quota maxay tahay? War u daaya, waa Muuse, faraha laka qaad, waa faraha uga qaada, u daaya. Marka ownershipka uu Muuse Biixi haystaa waxa weeye halka ay iska afgaran waayeen baan idiin sheegayaa. Ninka loo yaqaano Maqaam Sare oo nin aqoon sare laho, runtii dadkan aad u taageero ka mid ah, waana ninkii isagoo Siilaanyo mucaarada Maraykanka u dhoofiyey. Isaga wuxuu haystaa ownership in la taageero Muuse Biixi inay waajib tahay. Dadweynuhuna waxay leeyihin waa sunne, haddaanu doonno waanu ku taageerayna, haddaanu doonnona waanu kaa tegaynaa. Halkaasaa Muuse Biixi la iska fahmi lahay. Muuse Biixi ma aha inuu Garxajis oo musharaxa wuxuu aaminsan yahay inay sunnatay Garxajis inuu u codeeyo iyagoo musharaxiina. Wuxuu aaminsan yahay Habar Jeclo in maadaama oo halkaa Garxajis fadhiyo ay waajibtay inay iyaga u codeeyaan. Waa waajib, sunno maaha, waa faral. Haddaa maqlaysaa? Shanta salaadood in Ilaahay loo tukadaa waa faral, in Muuse la taageeraa waa faral isaga caqliyadiisa. Haddaa maqlaysaa? Siduu u fadhiyo odhanaya hebel me hebel igu yeedha, si dadku kuyuu ugu jiro dadka kala dooranayo. Hadda caadi u fiirsada. Habar Jeclo ii soo codeeya, reer hebelo waxaan idhi codii keena, may taageeraysaa? Magaalada Hargeysa may samaynaysaa oo may qaadaysaa? Markaa dadka isagaa leh, dadka ay isfahmi waayeenna waxay aaminsan yihiin qofku xisbiga wuxuu gashado iyo tacabkiisa inuu ka helayo. Isna wuxuu leeyahay tacabkaadii gelisay waa xaq lahaansho qabo. Ayaa saddex gaari iibiyey, Muusuu taageeray, xoolihiisiibuu u dhiibay, wuu sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaa soo baxayna wada leenahay. Laakiin isagu muxuu haystaa? In la taageero inay waajib tahay. Anigu Muusaanay, anigu Qabar Sanaaci baanay, Mujaahid Muuse Biixi. Sababta intaa dabeecaddan cidda bartayna waan idiin sheegayaa. Nusbaloorka uu xaafad ka boobo Nuux Ismaaciil iyo Daanta Galbeed waa mujaahidkii inaga daaya, imaanka Alla ka qaad. Khasiis xoolahaaga bar la siiyaa ma maqasheen? Xaafadan oo khasiiska ahaa waa dardaarankii Soomaalida. Haddaba maqlaysaa? Marka xaafadda uu degan yahay ayaa xoolahooda dadku ay leeyihiin bar la siinay. Xisbigii Kulmiyana isagoo sanu fadhiya inbay Aamina Weris iyo Siiraanya isla hadleeno, waa la iska suuro, isagii kootaabaa la keenay. Haddaa maqlaysaan? Cimrigiina Muuse Biixi intuu habeenka lahay muu shaqaynin. Haddaa maqlaysaan? Caloosha Muuse Biixi iyo hurdada Muuse Biixi iyo koobkiisa shaaxuu subaxa soo toosayo iyo garowga habeenkii cunayo intaba cid bay ku qornayd. Haddaa maqlaysaan? Waa ownership. In calooshiisa la buuxiyaa waa ownership, inuu geel yeeshaa waa ownership, inuu magaalada Hargeysa suuqa Waaheena gubtay inuu bakhaara ku yeeshaa waa ownership, waa xaq isagu leeyahy. Haddaa maqlaysaan? Hantida iyo khasnada dadweynuhu waa xaq isagu leeyahy. In siyaasiyiinta Somaliland ee Kulmiya ay taageeraan oo biduuni sabab ay daba fadhiistaan oo tiisuun dhegaystaan waa ownership. Wasiiradu inaanay wax ikhtiraacin oy ta Muuse qaataan waa ownership. Wasiir wax samayn karaa ma jiro. Waa tilmaanta idiin sheegaya Siciid Salabin yidhi koobkaa yaree caanaha haddaan ka iibsanin Hotel Guuleed, Khamiista golaha wasiirada soo fadhiisan maayo. Sacaad ma maqlaysaan? Marka ownership buu Muuse Biixi dadka u haystaa, tiina dad badan bay isku waayeen. Waa taa marka waa dadkan sheegaya, waayo waa dadkii siyaasiyiinta ahaa. Jamaal Cali Xuseen waa ownership. Xisbigaan ku siinaya Jamaal Cali Xuseen oo idinkii Ciise Muuse intaanu Berbere tegin Ciise Muuse la sii hadla, mid kaluu soo kiciyey, wuxuu isku ciyaarsiiyey ina ciduna hunguriga ka soo riday. Bilowgiiyu Jamaal Cali Xuseen ballanta u qaaday ee markii ka diis dambaysay oo mid kaloo Ciise Muuse magaciisa garan maaye, Ilka Casamiyo ahaa, isagana hunguriga ka soo riday. Xagga kale wuxuu la ballamay Jibriil Abokor, uu warqad u qoray.
Beentana waa Muuse. Balligubadle anigaa ku dhashay, Balligubadle waa gobolkaygii, Balligubadle waa magaaladaydii, reer Sallaxla wabtiyaalo waa magaaladaydii, waa ownership. Ballanta beenta iyo ballanta Muuse Biixi bakhaar bay u rasaysantahay, waa bilaash soo daldalanaya saxeexa iyo ballanta. Ilahayna wuxuui: "Ufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula." Ina Ciro ballantuu gala kama baxo, laakiin Muuse Biixi bakhaar bartanay u rasaysantay. Xisbiga Kulmiyaan idiin sheegaya, Cabdiga Xasan Ciise Jaamac buu habeen u khaakhayro, markaasuu xisbigan kuu dhiibaya. Waran Caddu habeen u khaakhayro, markaasuu xisbigan kuu dhiibaya. Uu ka soo tegayo Habar Jecloo dhan buu ku dhex maraysto, markaasuu madaxiisu geliyeyna Gaafaadhiyeyna hebel iyo kakale yidhi xisbigan kuu dhiibaya. Maqaam saruu yidhi xisbigan kuu dhiibaya. Jamaal Cali Xuseen buu yidhi xisbigan kuu dhiibaya. Imikadan aa fadhidaan subaxiina ina Kaahin baa musharaxa, haddaa maqlaysaan, habeenkiina Kaahin baa musharaxa. Markuu soo toosoonu koob kafaya ku dhufanina, awal maxaan ku yidhi buu yidhaahdaa ina Kaahinow, ma musharax baa tahay baan kugu yidhi? May, guddoomiyaa ta. Xalay mooye wax iga sii ahaa, hurdada igu yarayd. Ina Kaahinay dhahaye, ina Kaahina intan nin ka garasho badan weeye. Aan idin baro dhaqanka ina Kaahin. Ina Kaahin waa nin dulqaad leh, waa nin garashadiisu ay sarrayso, waa nin intan ka qiimo badan, waa ninka quraata ee jabhaddii SNM ilaaliya ee biilka iyo cuntada siiya, waa nimaan hantida aqoonin oo aan hantida guranin, waa miskiin Muuse u dhegan nugul. Haddaba maqlaysaa, waataan idinku yidhi 2017-kii anoo cadhaysan bay gudhahan Kaahin maxaa tirisaani? Warmoogaan u aqaanaa, Warmooga isagu dhib ma laha, nin dhible maaha. Maantana waa da isku dhex daata. Marka aniga iga qora, ninka ugu faxalsana mujaahidiinta wax siiya jeebkiisa waxaa ku jira siiya dadkii hore SNM waa isaga ee SNM ba yaqaanee jeebka gacanta u geliya. Saakana wuu isku dhex daata. Muuse wuu matalaa waalida, laakiin ina Kaahin caadi wuu isugu dhex daatay, waa da, waa marfuuc alqalam. Marka Kaahin oo miskiina ayaa culayskana isugu dartay. Sababaha Kaahin isbiidhka ku kalifay inuu khariirada uga dhaqaaqana waxaa kow kaa Muuse Biixi, isagaa irbadda ku kaxeeyey. Marka Kaahin sida Muuse Biixi maaha, waa nin garasho leh, laakiin Muuse asqeeyo habeenkiibu markuu u sheekeeyo dam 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 ayuu iska ku ridaa. Haddaa maqasheen, saakana waa da oo wax dementia caadiya soo gashay. Ina Kaahin markuu imika dadka u sheekeynaya, malaa idinku warkama haysaane, waxbuu iska dhex tuuraa. Muusena waalidu mata, Kaahin caadi waa isaga dhex tuuraya, laakiin labada nin isku shakhsiyad maaha. Ina Kaahin waa nin shakhsiyad wanaagsan, waa nin dun xariira leh, waa nin gobonimo leh, waa nin dadka salaama. Markuu dhallinyarada ahaa intan uu ka qiimo badnaa. Haddaa maqlaysaa, Muuse se waa ownership buu isagu dadka u haystaa. Haddaa maqlaysaa, Kaahinna siduu saaxiibtinimo ugu khaldayay buu ownership u yeesha. Marka isagaa iska yeesho, jeebku ugu jiraa Kaahin sidiisaba. Ee beryo hore dee wuxuu odhanaya, war malaha halkaa Muuse dee inagama suurtowday, inaga daa. Saakase wuxuu odhan laaba dementia ku dhacday muxuu ahaa Maxamed Kaahin. Labada nina isku qiimo maaha, aan idin baro. Ila wuxuu xaashaa nin libinkaa xisdiyey xumihii waa yaab, ninkani xooladoon maaha. Taasina waa taa. Marka taasi waxay keentay inuu cid walba iswaayaan. Damaciisii qallafsanaaye ku day, ku jiid, qaad, ku jiqsii ee dagaalka uu ku jiray. Imika haddaad Muuse u tagto isagoo sidaasaad u gasho, saasuu odhanaya. Xisbiyada mucaaradku hadday ogolaan, sidaasuu odhanaya. Xildhibaan cid kale hadday saarto, saasuu odhanaya. Isdifaac baa qeyrkii kasoo reebtay. Taasina waa sababo ay kalifayso murankii faraha badnaa ee psychologically ee dhul kale ee cidda leh ee ciddii erga ugu timaada uu sidaa odhanayay. Marka isdifaac baa Muuse qeyrkii ka reebtay psychologically. 7dii sane ugu dambeeyey, 15kii sano ilaa qaaxa intaanu dee Muuse isa soo baranaynay, ninka aan PhD da ku sitaa waa Ato Muuse Biixi Cabdi. Sidaa daraaddeed walaalayaal, isdifaacna waxay ka soo reebtay isaga ayay dib u maydhay, isagii bay baabiisay. Haddaad difaacu ku jirto soo mushkilad maaha, feerkunbaa u duuban odayga sidaasa sidaa. Hadda nasteex baa qof ugu tegaya, iminka aniga ugu tegaya odhanaya Muuse beri baad xiga sheegto, waa kan kii Liibaan baa soo galay baa odhanaya. Haddaan caawa idhaa Kulmiyaan ku biira, bal caawaan iminkaaba iminka declare gareeyay, waan ka baxay wadani iyo diimahoodi iyo badahan oo dhan badan ka baxay, Muuse Bixi baan taageerayaa, waan u gelayaa. Muraayadunbaa soo hormaraysa un odaygii Muuse, ma Muuse, ma Muuse, anigoo leh qacqacqaca laba jeer difaac buu gelaya. Heesawnigii shalay tole idaacadda ka sheegay inaan kuu soo socdo. Marka difaac rabaaniya iyo xaajigu ku jira haddaydaan aqoonin difaac rabaaniyana, Diiriya siduu difaaca rabaaniya ugu jiray unbuu dadkii ku durduriyey. Ummaddii markaa way iswada naceen Muuse Biixi, isagaa isburburiyey. Tallaabadu qaadaaba waxay noqotaa tu kursiga kadinkan inoo keenaysa.
Deeriya markaa darajadan maanta aynu joogno 90% qayb buu ka yihi. Marmar waxaan is idhahdaa, oday waa kan idin sharaxay ee malaa qabyaalada yarshid hayso abtaawtiinoo cadar baa dhashay. Qaarna waxay ku dhahan, Muuse waad ku xanaaqdayo, waan Deeriya aan u aqaanaa baan idhiyo, ducadaan ku daran in cimrigiisa iska yara joogo. Tallaabadu markaa Muuse qaadaaba watu kursiga markaa kadinkay noo geynaysay. Haddaa fahantay mal malinaya, tallaabadu qaadaaba isagaa isku dabraa. Deeriya siduu difaac ugu jiray uu qayb weyn ka ahaa. Markaa Deeriya dismantle buu noqday shaksi saaka siyaasiya. Aan idinku dhaarto, golihiisa wasiiradu way xantaan. Aan idinku dhaarto, agaasimayaashiisu way xantaan. Aan idinku dhaarto, saraakiishu muraara dilaac iyo dhakafaar iyo paracetamol bay kaga soo baxaan oo ay u galaan. Maalin walbana madaxay ka ruxaa wuxuu sheegayo, midba midba madaxa isku haystaa. Qof kasta oo Muuse ag fadhiya, ilaa shaqaalaha ilaalada duubcasta madaxtooyada, markuu kadinka ka baxo cay baa lagu xantaa. Imaanka Alla kaa qaat ma baxay kii miyuu joogaa? Waa intaa. Anaa ninka ugu daacadsan ee Muuse Bixi halkaa kala hadlay, magaciisa afka ku dhufta waa Liibaan. Ma maqlaysaa? 1% baa Muuse Bixi u daacada, 1% inta ag fadhidaa, laakiin 99% ilaa ilaalada madaxtooyadu Muuse way caayaan. Golaha wasiirada hadalkooda badaa, nin waliba ninkuu ku kalsooyu habeenkii xalu la tagaa oo ixsaa waxu sii daayaan, ay rahdaan bal waxa waalanaysaa u fadhiya. Taasina markaa waxay sababaysaa in uu gaga cilaan Muuse taagan yahay. Waxyaalaha imika uu isleeyahay malaawaal kusoo sameeya waxaa ka mid ah inuu Etoobiyaan iyo wax idhahda un ictiraaf, oo dadkii emotionka iyo sheekadii ina Samatare iyaduna ictiraafka ka mid ahayd inuu meelaha kusoo dhex tuuro, yidhahdo Etoobiya waxay ictiraaftay bahashi iyo barwaaqa la gelaya, oo Muuse ictiraaf uu yidhahdo doorashaan iyo ololaan taa ku helaya. Taa dadweynuhu saaka way ka ilbaxeen. Etoobiya iyadii baa fakriya. Adduunyada waxaa loo baahan yahay boqol iyo dhowr iyo sagaashan dowladood inay ku wada ictiraafaan. Israa'iil baa intaas, Falastiin baa intaasoo dowladood ictiraafsan yihiin, dowlad buuxdana maaha. Haddood maqlaysaa, dalka Western Saxara ee Morocco waxaa ictiraafsan intaasoo dowladood. Bawsaga ugu weynu Muuse kasoo shaqaynaya waa in Etoobiya iyadu afkeeda ka tiraahdo maalmaha ololaha iyo doorashada ictiraaf baan idin siiyey. Saxraha Morocco intaasoo dowladood baa ictiraafsan oo qaarkood ay reer Yurub yihiin. Macnaheedu maaha dalku dowlad buu noqonaya. Etoobiya dhaqaalana ma fadhido, dowladaha veto power kalena saameyn kuma laha, macno weyn ay soo kordhinaysaana ma jirto. Iminkadana fiisaha dadka reer Somaliland way iska siisaa. Golaha baarlamaanka hore uga hadashay oo waxay tiri Somaliland ciddii taabata annagayna taabatay. Atome la Sanaawi 32kii sana u dambeeyey la shaqaysanayay, dana iyaga u khaasa oo dhinaceen iyo dhinaca kala iyo malaayiin dollar oo qaadka ka gala ayay qayb ka tahay nolosha Etoobiya. Dhaqaalaha Etoobiya qayb baynu ka nahay. Marka wax cusub oo taasina ay soo kordhinaysaa oo Muuse 5 sanoo dambe oo garantiina ay ka dhigaysaa ma jirto. Sababahaasoo dhan 9-ka subaxnimo Muuse Bixi kursiga waa waayey, wuuna tegaya, wuuna ogyahay. Rafadadii ugu dambeeyeyna waa pointiyada. By 9 o'clock wuu tegayaa. 70% gobolka Gabiiley, gobolka Awdal, 70, 79 waa ciraysan yihiin. Waa gobolkuu yidhi 20% baan bixiyey. Sababta 20% loo bixinayaana dee qof kastoo idinka ka mida wuu iska garanaya in deegaankan Etoobiyaan laga dhigo oo ilaa iyo halka 20 kilomitr laga dhigo, Canfarta lagu wareejiyo, muxuu ahaye, Jabuuti, dagaalka Imaaraadka iyo ka dhexeeya, muxuu ahaye, qaybahan kale. Waxaan oo dhan baa madaxa markaa isla wadagelaya oo farsamooyinkan kaa waxaa la yidhahdaa Cold Warka Geeska Africa ka socda ee dowladda Imaaraadka, Etoobiya, Jabuuti. Dowladda Jabuuti Imaaraadku wuxuu u ballan qaaday inuu casri jaahiligoodii hore ku celinayo Ciise iyo Canfarta iyo manida meesha joogta. Casri jaahiligoodii horena waa dagaalo sokeeye. Haddii dagaalo sokeeye la galo, Imaaraadku Silk Roadkii buu de America u samaalay, isagoo Jabal Al Cali dekada Imaaraadka meesha u fadhiya. Marka waxyaalaha uu dhex gelaya Muuse Bixi waa waxyaala isaga ka cilmi badan oo aanu shaqaba ku lahayn. America waxay la dagaalamaysaa Silk Roadka Chineska. Chinesku America waxay adeegsanaysaa Imaaraat. Imaaraadkuna wuxuu kolba ka degayaa Addis Ababa. Addis Ababana waxaa la leeyahay xadkan Soomaalida iyo Jabuuti u dhexeeya Etoobiyaan ka dhig, xaggan kalena Canfara lagu wareejiyo, aagaasi Soomaaliha ka caaganaado. Canfarta Etoobiya gudaha lasoo gelinaya dalka Etoobiya, Jabuuti. Canfarta gudaha joogtana waa la kicinaya, waa Jabuutina waa la canfaraynaya. Odaygan Ismaaciilla ololiyo buuq baa la doonaya in lagu kiciyo. Soo intaa maydaan fahmin waxyaalaha markaa Muuse faraa la gelaya waa taa. Waxyaalaha Ismaaciil ka dagaalamayaana waxyaalaha qayb noocaas oo kalea. Marka taasna waa Geeska Africa qaybaheeda waalida ka mid a. Marka haddii ay qadar xayeysiisa wasiirka amuraha dibadda iska ilaa dhaha Muuse ii dhaha Taa macnaheedu maaha ictiraaf baa la helaya ama Muuse 5 sanoo dambe sii fadhiyaya. Waxaa loo yaqaanaa qadar xayeysiisa. Haddaba maqlaysaa, qadar xayeysiisa ayaa taa iyadana loo yaqaanaa. 150 sababood Muuse Biixi jaha uu dhaqaaqo ma laha. Waxa hadhayna waa bisha July, August, Sebtembar iyo Octoobar, 13 habeen oo bisha dambe ka harsan. Waa 4 bilood iyo 13 habeen marka laga tago maalmaha kooban ee bishan ka harsan. Muuse wuu tegayaa si toqantoqiya. U diyaar garooba doorasho. Wuu cadhaysan yahay qofku markuu garoonka cadhada ka baxayo. Garamada in la kala bedesho qaar baan ogolayn oo ciyaarta si deganiya lagu wado. Ninka cadhaysani markuu tegayo, cid walba saamayn buu kusii samaynaya. Wuu xanaaqsan yahay Muuse Biixi, wuu gadoodsan yahay Muuse Biixi. Haddaa maqlaysaa, ha u bixina oo ha u bixina oo ha u bixina. Ku fahma casharada Muuse Biixi. Cid kastoo ballan la galayna way ka qoomamaynaysaa. Gobolka Gabiley baa ugu dambeeyey. Afar qodob watan xalay yar idinka taabtay. Qodobadu Gabiley la galay baan yar idinka taabanaya. Inuu nin Jibriil Abukara xisbiga ku matalo, inuu Kalabaydh uga dhiso, waa isagaa saxeexay, gacantiisa ku saxeexay. Sax iyo qalad waxay doonta ha noqoto, isagaa saxeexay inuu fuliyahay. Inuu Kalabaydh uga dhiso airport cargogu kasoo dego. So number two maaha inuu nin Jibriil Abokora ku wareejiyo xisbiga Kulmiye, maadaama Ciise Muuse iyo Cigaal hore u soo qabteen, Axmed Yuusuf Yaasiine madaxweyne ku-xigeen noqday, Muuse Biixina uu Sacad Muusahan kala matelo gobolkii ugu codka badnaa ee GB-gu ay fadhiyeen ee gobolka cagaaran, in gobolnimadiisii la ansixiyo, in muxuu ahaaye Kalabaydh laga dhigo customka cargoga ee diyaaraduhu ay kasoo degaan, airport cargoya, cargo airport, in waxa weeye Jibriil Abokor doorka loo dhiiba xisbiga Kulmiye. Qodob walbana qararac buu ka matelay. Kii gobolnimada de waa maqlayseen oo halku ka yimi waa garanaysaa. Kii muxuu ahaayey in Jibriil Abokor xisbiga Kulmiye doorkan lagu wareejiyo, waxayse soo raacay ninkarmeedkii Jibriil Abokor oo dhan. Waa intii aanu Burco tegin oo qolooyinkian maanta joogin waa tan yar idin tataabanayay. Wuxuu ku yidhi, "Waan idin siinayaa." Jibriil Abokor oo dhani waxay isku raaceen in la siinayo hal nin oo iyagu ay wataan. Magaciisa imika waan ilaabay. Ninkii iyagoo wada ayuu la hadlay ninka loo yaqaano Maqaam Sare, wasiirka amuraha dibadda ee Siiraanya, iminka Waddani kusoo biiray. Telefoon buu u dira, wuxuu ku yidhi, "Xisbigan adaan kuu ballan qaado, abaalii galay hore, Jibriil Abakorna nin bay wataan, soo diyaar garow." Jibriil Abakorkii odayaashii baa maqlay inuu nin kale soo ciyaarsiinayo. Farta Muuse Biixina way is yaqaanaan oo waa la isfahansan yahay. Niman ilmaadeer oo gambar ku wada fadhiya weeye Xuseen Abokor iyo Jibriil Abakorba. Ninkii bay ku yidhahdeen, "Niyow, iska fadhiiso. Ninku ninkaas uu ballan qaaday, inaguna Jibriil Abokor nimaynu doonayna inaynu ka qaadano." Maqaam Sare ayay la hadleen odayaashii Jibriil Abokor, waxay dhahdeen, "Soo diyaar garow, mar hadduu adigana ku wato, telefoonna kuu soo diray, doonayana inuu xisbiga kugu wareejiyo, ahlan wa sahlan." Halkaa markay marayso ayuu u cararay magaalada Berbera. Haddaa maqlaysaa, isna wuxuu doonaya inuu yidhahdo laba ninoo Jibriil Abokora ayaa isku qabsaday, cid kalaan ka dhex qaada. Wuxuu tegey Berbera, wuxuu Ciise Muuse ina cidinayo Jamaal oo halkaa iga cadhaysanayo nin kale xif, iyagiina wuu sii dhaafay. Haddaba maqlaysaa, markuu iyagiina sii dhaafay ayuu kaga dhawaaqay magaalada Burco. Odayaal Jibriil Abokor uu kaga soo baxsaday halkan, qoladii Ciise Muuse madaxuu isugu yaro walaaqay, big buu yiri. Wuxuu ka degay magaaladii Burco. Gacanta waa ti laysu taagay Kaahin iyo Samaale, baalkaana cid walba u ballan qaaday.